Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Sheekiya Shahaadahan oo kale aad nooga barateen inaan halkan idinka sii dayno. Daawadayaal, sida ogtiinba waxaan idinkula wadaagnaa sheekooyin fara badan oo hadday noqdaan kuwo maada, kuwo xaraaba, kuwo nooc walba.
Aad iyo aad.
Dhinacayga wax fadhiya Cabdinaasir Nuur Socdaal oo barnaamijkeena daadihin doona, isaguna warqad dheer ayuu sitayo ugu qoran yihiin haa sheekooyin fara badan.
Oo
Shaahina wuu noo yaalaa. Waxaan kaa dafayaa, Cabdinaasir, oo xitaa kuma soo dhaweynayo.
Sheekada ugu horeyso.
Sheekada horeysa hore ka dafaya.
Waaya. Markaas Waxaan filayaa sheekadan inay aada kuugu weyn tahay oo lagu soo dhiibay oo qosol ay wadato, laakiin sheekada ka hadlayso haddii xaraabo noqon weyso, far baa ii taagan, Nimco, weliba anaga iyo daawadayaasha dhegtaan sii taaganaya.
Aad iyo aad. Inaan idinka qosliyo Ayaaba muhiimadeeduba tahay.
Ayaa muhiima. Daawadayaasha waxaan leeyahay dhegta saan u taago kala loo taago. Haye.
Sheekada horeysa waxa weeyaan sheeko laba wiiloo walaalaa dhex martay. Sheekada waxay odhanaysaa inan baa walaalkiibu ku odhanayaa, "Walaalo, maanta iskuulka ma tegay, waxaad samaysaa imtixaankii baa lasoo dhejinayaaye, orodoo imtixaankii iisoo eeg." Inanka wuxuu ku odhanaya, "Haye." Weliba buu ku odhanaya, "Imtixaanka haddaan maado dhaco waxaad tirahdaa Maxamed baa kusoo salaamayey, haddaan laba maado dhacan waxaad tirahdaa laba Maxamed baa kusoo salaamayey," si aanu aabba u fahmin waxaan aad sheegayso. Haye buu yidhi, wuu baxay, wuu soo eegay, wuu ku soo laabtay, wuxuu ku uhi, "Walaalo, ummatul Maxamed oo dhan baa ku salaamaysay ayaa kusoo salaantay," oo macnaheedu tahay imtixaankii siduu u dhammaa waa dhacday.
Cajiib. Waa ka xumaay, waa sheeko cajiiba, waa ummatul Maxamed oo dhan baa kusoo salaamaysa.
Waayo wuxuu maadooyinkii oo dhan.
Laba Maxamed oo sugaya.
Laba Maxamed iyo hal Maxamed buu sugayay.
Waaya, waa sheeko cajiiba, Nimco. Marka waa iga gadantaa sheekadaas.
Soo
Waa iga gadantaa aad iyo aad. Waaya, markaan xaggaygaa la gaaray, laakiin marka la yidhaahdo xaraabo iyo ka qoslin, maxaa farqa u dhexeeyo?
Xaraabe waxa weeyaan wax iska xaraaba.
Ama madadaalo iyo xaraabo oo kaleeto maxaa u dhexeyn kara?
Laakiin ka qoslin waa qofkii ka qoslinaysa.
Haye, xaraabo iyo madadaalone?
Xaraabiyo madadaalo waa isku mid, laakiin labadaas.
Waayo, su-aal kale ku weydiinayaa.
Haye.
Dadka baniaadanka ahi ama adiga ka soo qaad, imse saacadood ayaa kugu filan ku qubaysato ama aad ku meerato?
Adugu 30.
Totally.
30 mirar.
Waayo, markaa sheeko kalan ku waayo oo taada la mid ahay. Warqadda se u qorantahay ugu soo aado, waa ka xumahay in cabtooy maalin ugu soo aado. Ya talo sheekooyinka cabtooyga socdaal xaguu ka keenaa?
Sheekooyinka u badan baa waxaa dad cabtooya badanaa Aad iyo aad.
Ayaa laga soo qaataa. Mid cabtooy ah baa wiilkiisii xanuunsaday. Isbitaal buu geeyey markaa kadib. Meesha waxaa dhici doon, fiiriya nuucyaa ila soco. Waxaa la yidhi cunugan caano dhacay, caano booraa loola jeedaya. Caano dhacay buu cabay, sida ayuuna markaasi ku soo xanuunsaday. Ilmaha caanaha dhaca laga ilaaliyo. Waayahay, markaas buu kii cabtoogii wuxuu yidhi, "Ilaahay ha dhaafee, ayeeydii baa xaafadda timid oo naaska nuujisay." Ya, marka waxay ka dhigan tahay naaska ayeeydii caanaha ku jiray inay dhaceen.
Oo ah miskiin.
Cabtooy cajiib waay.
Dadkaas aad buu dhib badan yihiin, aad buu dhib badan yihiin.
Wuxuu yidhi ayeeydii baa xaafadda timid, Ilaahay dhaafee, baa inanka naaska nuujisay. Ya, marka sheekada macnaheedu wuxuu noqonayaa in naaska ayeeydii nuujisay caanihii marka Waa ka xumahay, hooyooyinka iyo waalidka ma naaska waalidka ma dhacaan.
Oo dhacay ku jiraan.
Marka waa sheekooyinka dadka maarata cabtooyga laga soo xigto. Haye, xaggaaga.
Cabdinaasiro, intaanu kaga imana sheekadaas, sheekada markan aan daawadayaasha hayo, nin baa xaaskiisa wuxuu ku yidhi, "Waan baxayaa muddo 3 cishaa baan kaa maqnaanayaa, waxaanan qabanayaa walaalkay oo dhintay geeridiisii." Haye bay ku tiri. Uu baxay, 3 cisho kabacdi buu guriga kusoo laabtay.
Waan gartay.
Waxaa ku tiri, "Geeridii iyo ka waran hawshii?" Wuxuu ku yidhi, "Waan iska hadlayay, walaalkay muu dhimane, waxaan ku maqnaa waan soo xaraabaysanay, saxaabtaydii baan raacay, waan iska soo waqtigeygaan soo qaadanay." Dadnintii saa bay ku tiri, "Intaad iga maqnayd saddex nin baa guriga igu yimi. Saddexdaan waxay u dhahdeen, amba noo hees amba waanu ku dilaynaa." Intuu saa igay buuri, "Waxaan filayaa kolley inaad u heestay." Markaasay ku tiri, "Oo xaggeen u heesaa? Waxaaba dhintayba walaalkaayan, tacsidii baan fadhiyey." Markaa uu raggii uu wuxuu yidhi, "Lama dilin xaaskaagiye."
Ah, wuu haystay.
Laakiin way heestay.
Xoogaa odayga waa la kululay, maseero dareemaya shakiya.
Wuu dareemay. Ha,
Heeska waxaa igu soo dhacayo markaan waa macaade ma musafuraaye Meel dheer ma aadayo, mininkee ma dhaafayo, maseera ihaayeya. Markaas leedahay, maya maya abo, warkaa ma jiro, mirka ageja mininkaaga moogaanta mala soo maraa ya.
Luuqadaas Waxay Banaadiri miyaa heestaas?
Banaadiri waaye. Awees Khamiis Mabuuta in la yirahda qaadayo oo hadda Sacuudiga ku ogaay meelahaas. Markaas haddana waa sii socon odayga maseera macmuuska meesha ku arka xataa gurigiisa no. Markaasuu leeyahay, marada maxaa waaye macmuusta anay teeda ma ahan oo leeyahay yah haddaan gurigee la imaanin. Marka odayga way kuleysta.
Wallaahi wuu aad bay Laakiin su-aal baa ku weydiinaya intaan sheekadaas aanad gelin.
Sheeko kalaan kuu hayaa. Haye.
Ragga iyo dumarka iyo maa maseyrka u nugul?
Dumarka horta maseer way ka samaysan yihiin, laakiin marka la yidhaahdo maseerka kan xanuunka badan raggoo ku dhacaa. Waa in hadduu maseero falcelin badan buu sameeyaa, xanuun badan buu sameeyaa, ama inuu ninkii ka maseero uu dilo oo kaleeto ama dhibaato u geysto, ama inuu naagtii dilo. Laakiin dumarka inta badan hadda marka loo fiiriyo waayadan dambe saliidaa bilowdeen iyo biyo kulul iyo waxaas.
Haddaad hadasho saliid kulul baa adoo iska jifa lagugu shubaya.
Marka Cajiib waay. Hadda dhowr waxaa arkay baraha bulshada lasoo gelay dad badan oo gubtay.
Silaali.
Gubashada ka dhaafa qofkaan fiiri.
Dee maxaaba Maxaaba idi waalayba?
Horta waa la hadlaya gabdhaha maseer la hadlaya maanta, waxay firna u sheegaya. Fiiri, hadda ay maqlayso oo aad maseer badan tahay, dhinaca horta xoogaa waa iska degan tahay. Gabdhaha maseerka badan hal talaan siinaya. Waxaad ogaataan walaal, waxaad ogaataa ninkan hadduu ku qabo macnaheedu ma ahan inaad adiga leedahay. Isaguna macnaheedu ma aha inuu adiga ku leeyahay. Waxaa isku keenkeenay waa nikaax waaye. Haddii aad shakisay oo aad maseertay oo aad dulqaadan weeday, wabillahi tawfiiq, nagu kala wadne.
Waa sidai tahay.
Hada kala jiro.
May waa siday tahay.
Haddaadan ka maarmeynin sabar.
Iskaga wado. Laakiin ana halkan fariin waxaan u marinaya ragga. Markaad adigoo gabadh leh oo maxay heday ubad leh oo waxba aanay kaa xumayn oo gabadhaadi ku jeceshahay ood gabadhaadi isku faraxsan tihiin, maxaad ku faraxsanayd gabadh labaad gursato?
Isbedel loo baahan yahay.
Looma baahnaa.
Fiiri, adi saaka maxaa soo quracday? Maxaa kusoo quractay?
Waxba baan kusoo quracday.
Maxaa u baahan tahay qadada marka?
Dee waa cunto kale, laakiin ma dumarka markaa Egey, sagaal.
Exactly. Fiiri, bariis u baahan tahay. Fiiri, Waxaas waxaa waa diiniyin marka laga hadlo maanta marmaya. Okay, qofka bini'aadamka, ninka ragga afara loo baneeyey. Gabadha raaliyada ah waxaa lagu yaqaanaa naagta ninkeeda adeecda ee ka dambeysa, ee haddii guur kale uu damco waa inuu markaa ogolataa. Tusaale, mararka qaarkood ninka guurka wuxuu damci karaa marxaladaha ku keeni karo. Lacala waxaa laga yaabaa naagteeda inay xanuunsan tahay oo xaamile tahay. Xaamil ma garanaysaa?
Waan garanayaa, Cabdi Naasir, haa. Waan garan, laakiin mid baa jirtaa, u dulqaado dee.
Okay, dulqaad ma xumo. Dulqaadka iyadoo meesha jiro, awlaad inaad sii badiyaa loo baahan yahay. Fiiri, Waxaa u baahan tahay ilmahaaga walaalo lasii kordhiya u baahan tahay.
Waa loo baahan yahay.
Irsaaqadaas sii badanaysa mar walba ilmaha bataan.
Waxba ma badanayso, anu ma aaminsanay. Sheekaan maalin dhaweyto la Cabdinaasir Facebook aan ka akhristay ayaan xasuustay. Nin baa gabadhiisa way isjeclaan, way isku faraxsanaayeen.
Waa gartay.
Raalliyay u ahayd. Wuxuu damcay markaa raggu, anu mid baan aaminsanahay, ninka maanta gabadh raaliyaa qabaa wuxuu Israa dumarka oo dhami malaa waa wada raaliyo midhan oo ka badbadiyaa, ma ogtahay?
Saas Haye.
Waxaa dhacday gabadh baa wuu imi, wuxuu ku yidhi, "Xaajiya, waxaan doonaya inaan gabadh labaad guursado." Wax dhibow may arkin, wuu iska aamustay.
Waa gartay.
Inaan gabadh labaad guursado weliba buu ku yidhi, maalintaa iyo maalintaa inaan guursado. Iska aamustay. Big buu soo yidhi. Maalintii baa la gaadhay, gurigii buu yimi, wuu ka labistay, wuu ka quraacday, wuu hagaajisay, wuu baxay, gabadhii buu doontay. Muddo 3 wiiga buu gurigii ka maqnaa. Gurigii buu kusoo laabtay, wuxuu yimi gabadhiisiyo aamusan oo aan hinaasin oo aan xanaaqin oo aan juuq iyo jaaq midnaba aan odhan. Wuxuu isweydiiyey, gabadhaada maxay u hinaasi weyday?
Ama u hinaasi lahayd.
Haa. Wuxuu ku yidhi, "Walaal, waxaan doonayaa in dhibku de waan ku dareemi karayaa," buu ku odhanaya, "marxaladaad ku jirto. Waxaan doonayaa in aan wada dalxiisno."
Aad iyo aad, waqti wada qaadan.
Haa, waqti wada qaadano. Ma dawlad baynu raacnaa, ma badaynu ku dalxiisnaa?
Ma doonaynu raacnaa, haye.
Gaadhaynu raacnaa. Waxaa ku tiri, "Badayna maray." Haye buu ku yidhi, badii baa la isku raacay. Gabadhan waa xaamilo.
Last year taaganta 8 bilood, 9 bilood.
Haa, 9 bi marasa waaye buu ku yidhi. Doon baa la kaxaystay, badii baa la galay. Ninku darawal buu ahaa, waxaan u wadi jiray, doontu wadi jiray. Iska darawal bay meelaa noqonaysaa.
Darawal ay noqonaysaa, doon ha noqdo, diyaarad baylad ha noqoto, all darawalnimo waaye.
Haa, way israaceen. Badii markay galeen ayaa badii baa mawjado fara badan bay samaysay. Waxaa dhacday doontii baa jaabaabtay, xaggii socotay xagga kale kala garan weyday.
Aad iyo aad.
Bacdan wuxuu sameeyey roobna gobolkii baa horta dhacay. Roob baa soo da'ay.
Sheekada Titaniga ii wadaa maanta, haye.
Badiiba haa, Badii baa maxay ahayd kacday, doontii waa khalkhashay, roob baa soo da'ay, jawigii waa isbedelay.
Filimkii Titanic aan soo xasuustay. Haye.
Doontii baa markii dambe dalooshanaysaa.
Markay dalooshanto ay biyo soo gelayaan.
Sheeko cabsi ah wadaa Wallahi maanta. Haye.
Markay biyo soo galaan baa wax soo nee dabaasha. Gabadhi naxdintii, dumarku naxdinta wax
Waxay mararka qaarkood waa kusii daayaan.
Waxa gabadhii baa foole qabatay. Marxalad adag baa lagu jiraa. Maxay ahaydeen, waa meel dee lagu dhalo mid lama joogo. Gabadhi waa foolatay. Markii foolatay foolatay, wax dhacday, way foolanaysaa.
Horre noo shidin.
Ilmihii baa dhalanaya. Waar ilmihii baa dhashay bay koonaysaa, ilmaha ii qabo. Wuxuu ku odhanaya ilmaha tuur, waar xundurta ii jar, naa tuur ilmaha ayuu ku odhanayaa.
Ah, shit, haye.
Deedna adu aakhirataan way badbaadayaan, markaba badbaadinaya. Gabadha ilmihii bay gacanta ku haysanaysaa. Adu waa marka la badbaadiyey gabadha waa lasoo qabanaya, ilmihii baa laga caadi looga umarinaya, gabadha caadi bay noqonaysaa. Ninkii laakiin koomu gelaya. Mar kastoo la wareysto waxay odhanaysaa gabadhu caadi bay uga jawaabaysaa, laakiin ninku marka la dhaha ka war marxaladda oo muraa suxa.
Waa shoogayno, waa isku xayaacay.
Waxaa la weydiiyey su-aal, maxaad adigu heblaayo? Ninkii baa ku xabiibi, waa maxay adigu sheekadan waad ka sheekeynaysaa, laakiin aanu kama sheekeyn karo. Waxay ku tiri marxalad maanta tanaan maraya tu ka badan ayaan soo maray. Maxay ahayd buu hornaya maalintaad la guursatay, maanta marxaladan aan ku jiro marxaladdaas igaga xumayd. Markaanu dhibtan aan iminka marayo Waxbaba uma arkaba.
Waxba uma arko. War ileen dumar oo cajiibaatiin.
Hinaasaha
Yani rafaadkaas la arkay iyo markabkaa lagu soo rafaaday iyo xudurtii cunuga uu ka qaban waayey iyo waxaasoo dhan lama jeedo.
Waxaas ma jirto.
Yah, naag naag ma arki karto.
Ma arki kartaa.
Yah, waayahay.
Marka ragow dumarkiina.
Marka sheekadii dheereed dhan waxay ku imaanaysaa ujeedkeeda in naag si walba u dhibaato tanaanka necab tahay. Marka lala guursado waaya.
In lala guursado.
Isma necba laakiin haa.
Iyagu isma necba, laakiin ninkanu
Bal waayahay, aan ku weydiiye, haddii lacala dhakhtar aad noqoto oo ninkaagu naag kala guursado oo naagta kale soo xanuunsato, ma daweyn lahayd?
May wallaahi, markan aniga ahaan iska hadlayo maan daweeye xitaa. Inaan haddaan doono rifaab in noqon balayta.
Arif leh. Waaya, laakiin dhinac wanaagsan aan u gudbinaynaa. Waayahay, gabdho fiicanna way jiraan.
Way jiraan haa.
Nimca, aad baad u mahadsan tahay. Sheekooyin kale ayaa inoo soo socdo oo aada u xiiso badan. Maanta Nimca dagaal bay ku jirtaa, inay maseer badan tahay umalinaya. Awal waxaan is dhahay Nimca xoogaa ma hinaasto, iska degan tahay yah.
Gabadh kastaa way hinaastaa.
Marka warqadan dhigana Nimca shaahan ku caabiya maanta, weliba anaa kuu shugay wax yar dego, sheeko dheer aa ka sheekeyso, cabsi cabsi leh.
Cabsi cabsile sheekadaas aniguba markaan akhrinayay, Cabdinaasir oo talo maxay ku Talo ma gabadhaa dhimatay?
Waaba cabsata. Aniga waxaan is dhahay Filinkii oo Titanic may Nimca soo wadaa. Yah, haddana filmaanta qaaq maa la yidhahdaa, horarka loo yaqaano ay ugu soo dhaca. Marka daawadayaasha haddaa xoogaa iyana caajisteen oo khushuuc ay galanne, waxaan leenahay sheekada cajiib waa.
Waynu idinka raaligelinaynaa, haa. Kaftankaas ma halkaana geliyey sheekadaa dheer.
Sheeko dheer oo qiiro la waayo. Nimco, markaan sheekadana kaa dafaayo.
Waa inu laba sheeko dhaadheer baan ka sheekay.
Waxyar inasanaysaa Nimcaha.
Inaan nastaa.
Waayo daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, nabad iyo bashbashi barwaaqo ayaan idinku salaameynaa. Sheeko isha ayaa daawanaysaan, sheekooyinka aad noo soo dirtaan ayaan halkan ka aqrinaynaa, kuwana waan idiin soo xulnay oo barnaamijka ayaan ugu talagalnay. Waana idiin mahadcelinaynaa sida barnaamijka markaasi aad ugu taxantiin. Wixii akhbaaraada ee ku saabsan sheeka waad nala soo wadaagi kartaan, lambarka halka ayuu ku qoran yahay. Sheekadan xigta ee aan soo qabanay waxa ay ka hadlaysaa, Nimco, weli ma aragtay nin tuugahay oo intii sawirkii lasoo dhejiyey meel, sawirada ogtaada adduunka wuxuu noqday sawirada hadda la galayo, qofka markay sawir ka qaado 10 xab buu rabaa, 10-ka xab buu kala xulinaya, ogtaa maho mid qurux badan oo ka raadinaya. Facebook markaad soo dhigto qof saaxiibka oo kaleeto ama aad baahatiin oo sawir furxun kasoo dhigto, xanaaqa adduunyada waa aragta maho, adduunyadaas bedeshay.
Wuxuu koondhaya haddaad haatan sawirkayga soo dhigaysa maad mid qurux badan soo dhigtay.
Marka dadka waxaa u sheegaya, mataqaana, telefoonka iPhone oo kalena qaadataan sida Nimca sawirada usoo dhigtay. Waayahay, sheekada kusoo laabto. Nin dhib badan oo baxsad ah baa sawirkiisa meel waliba la dhejiyey oo target waa mogtahay, laguna shaabadeeyey inuu yahay wanted ama qof la doondoonayo. Dabadeed markii uu ninkii sawirkiisii meel walba uu ku arkay ayuu xanaaqay. Muxuu ku xanaaqaa, soo oran karaysaa?
Sawirkayga laba mid bay noqon karaysaa: inuu idhahdo sawirkayga maxaa halkaa loo soo dhigay, iyo inuu idhaahdo sawirkan la soo dhigay foolxun yahay.
Waayahay, nooca waa caqli badan tahay. Okay, sawir cusub intuu gala buu dowladda u diray, wuxuuna ku dhahay: "War sawirka aad igu raadinaysaan wuu fool xun yahay, marka ilma adeeryaalow meesha ha igu ceebay," inuu yidhi.
Hadda isagii baa
Haddaad raadinaysaan uu yidhi, kana qaato yidhi maade.
Sawirkan quruxda badan leh, wallaahi way dhib badan yihiin dadkeena.
War sheekada ka waran.
Aad Kan quruxda badan la igu raadiya.
Wuxuu yidhi haddaad raadinaysaan kan hadda idin soo diray quruxda badan Igu raadiyo ayuu taagan yahay.
Isagoo haatan waxaa u taagan yimi meeluu qurux iyo foolxumo kala dooranayo. Haddii dowladdu heli lahayd amaba kuwaa raadinaya heli lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay hawadoo diraan.
Waana target.
Isaguna sawir qurux badan buu la raadinaya.
Adduunyada hadda waxay u socotaa gees gees u socotaa.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awal hore u socotay ah. Haye, xaggaaga.
Cabdinaasir, oo sheekadan markaan daawadayaasha hayo, waxa weeyaan dadkan maad aragtay ehlu marqaanka aad buu dhib badan yihiin. Deedna nin baa intuu qaad meel sii dhigtay ayuu ka kacay. Deedna malaa suuliyo meel aduu yara baxay. Markuu baxay wuxuu soo noqday qaadkiisii oo laga cunay. Maxaa dhacay buuri? Qaadkii ribaa kaa cuntay baa layidhi.
Aad iyo aad.
Intuu xanaaqay, rida wejigeedii ma garanaysaan? Rida wejigeedii ma garanaysaan? Riyuhi kala
Riyuhu yaa kala yaqaan horta?
Ma kala gargaranaysaa riyaha wejigooda, Cabdinaasir?
Horta marka laga hadla xayawaanka, haddii la yidhahdo waa kala weyn, macquul waaye.
Laakiin
laakiin mar haddii isla egyihiin, mid aan ka garanaysa malahan. Serious aan ka hadlaya walaa nin marqaanka la iska yarayo yaa cajiib waaye.
Rida wejigeedii ma garanaysaan buu taagay.
Heerkaasuu gaaraya, Marka saasay isku qabsadeen.
Way iska dhib badan tahay. Rida wejigeedii sheega yaa sheegaya.
Haddii muu tilmaami lahayd, Haddaa riyaal madaxda arkada waa tasaba dhihi lahayd lacalla muxuu sameyn lahaa?
Dee yaa garanaya, dee u dili lahaa. Haddii kale waxaa intuu diluu ku odhan lahaa qaadkaygii meel ka keen.
Waa ka suurtoodaa.
Way ka suurtoodaa. Waayo.
Ya Sheekada hadda kahor ninkii cabtoogahay oo dabaqa intuu cunug yar kasoo laalaadiyey, kii kale loo diro yiri, haddaad cunuga soo deyn weyso, dabaqa kala baraa ka jara, yiri, sakiinaa ku jiraa.
Waa qaad. Markaasuu run mooday kiina.
Sakiin magac dabaqa ku jiri karaa. Marka dhinaco- Aada u mahadsan tahay.
Kiina suu run moodayaa.
Gabagabadii aan soo gaarnay, maxaad Nimco fariinta ugu dambeyso iyo soo xiritaanka xaggaaga iskale?
Anaa iskale. Daawadayaasha fariimo kala duwan baynu maanta halkan u marinay oo ragga iyo dumarka.
Aad iyo aad. Nimco maanta waa kacsaneed.
Labaduba.
Yaa loo qaban.
Haddaanu dumar nahay waa wax markasta iskaga akaaya abuuran hinaasuhu.
Wax taagan waaye.
Aad iyo aad.
Horta ma dhamaanaya?
Rag may, ma dhamaanayo.
Weligii?
Weligina.
Waaya, aakhira xitaa?
Oo waxaa la yidhi mataqaanaa, Xaawiye Aadan waad garanaysaa somaha?
Haye.
Waa halkaynu ka abuuranay. Waxaa la yidhi Xaawi Aadan hinaasi uga soo saartay jannada. Ma maqashay sheekada?
Ma maqal, waa ku laabanaya.
Waxaa la yidhi Xaawi Aadan jannada hinaasay uga soo saartay. Sababta uga soo saartayna biyo meel fadhiya ayay sawirkeeda ka dhex aragtay. Markaasay tiri Waxay naagtan kale.
Naa kala ogeysatay.
Markaasuu ku tiri, markaasuu ku yiri, maaha naag kale, waa hadhkaagii. Sii ku tiri, hadhkaygii yahay geedkan liq. Geedka waxaan doobta idiin yeelay wey. Waxaan doobta idiin yeelay.
Heybad waay, heybad waxaad ku leedahay garkaaga qura.
Aad ku leedahay. Mise doobtaada. Doob maxaad tirahdaan idinkoo?
Ay, ay. Ana waxaan u naqaanaa mirgi, mala mirgaan dhalaa mirgi.
Markiga waa xaggan dambe.
Inta u aqaana wallahi xoogaa inta jirka caafimaad aan soo dhigano waay, mirgaan dhana meeshaas.
Wallahi.
Dad qaar oo u dhashaa jiro waaweyn ma arkino ya.
Aad iyo Aniguba walle.
Haddana kii waa yarta mo.
Walle.
Bas noo qori, noo qori, haye.
Waxoogaa maanta barnaamijkan ku dheeraanay. Waxaan jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa daawadayaasha waqtigooga qaaliga ayna siiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ayna siiseen. Waxaan kalena aad ugu mahad celinayaa Mubaarak Gabayaaye iyo Mukhtaar Dhuuxo, kamarada quruxda badan inoo duubiyey. Cabdinaasir Nuur Socdaal aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.